طلع البدر علينا مرحبا من ثنيات الوداع مرحبا.
Banaanbaxan oo ahaa mid lagu weyneynayo bishuu dhashay xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Banaanbaxan oo soo qabanqaabiyeen culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo kaashanaya maamulada magaalada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo socod dheer ku maray waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Gaalkacyo.
من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي.
12-ka bisha Mawliid oo ah bishuu dhashay xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa maanta laga xusay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Markastoo la gaaro 12-ka bisha Rabiicul Awal, magaalada Gaalkacyo waxay ka mid tahay magaalooyinka martigeliya banaanbaxyada waaweyn ee lagu taageerayo dhalashada xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Banaanbaxan oo ahaa mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca oo kaashanaya maamulada magaalada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland. Boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo isugu jira rag iyo dumar ayaa iskaga kala yimid xaafadaha magaalada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland, iyagoona socod ku maray wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Banaanbaxayaasha oo watay dharar isku eg iyo sidoo kale gaadiidka ku rakiban yahay samaacadaha waaweyn, isla markaana laga qaadayo saliyaal, ayaa ugu dambeyntii ku aruuray barxad weyn oo loo diyaariyey inay isugu yimaadeen, halkaasoo mas-uuliyiintii iyo culimmadii ay kula hadleen warbaahinta.
لله ملك العلام والشكر لله لهذا الإلهام إذ من علينا بمدحه السامي سيد الأنام طاووس الكرام لولاه لدمنا في تيه ظلام عليك سلامي أنامي يا خير الأنام.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام.
الحمد لله ملك العلام والشكر لله لهذا الإلهام إذ من علينا بمدحه السامي سيد الأنام طاووس الكرام لولاه لدمنا في تيه ظلام عليك سلامي.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa in aan maantay ku muujinno xafladdii weynaynta muxabbada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahow adaa mahaddaas iska leh, Ilaahow adaa mahaddaas iska leh. Waxaan u mahad celinahayaa guddiyadii soo qabanqaabiyey xafladda tan iyo maamuuskan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinahayaa culimmada iyo mashaa'ikhda iyo odayaasha iyo dhammaan macallimiinta iyo inta ka soo qayb gashay weynaynta mustafaheennii. Ilaahay baa mahad iskale, waa mahadsantihiin baan leeyahay. Reer Gaalkacyoodow, waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinkugu mahad celinahayaa sida aad maanta ugu midaysan tihiin muxabbada nebigiinna. Weligiin u midaysnaada adinkoon koonfur iyo waqooyi midna aan ahayn. Waxaan idin leeyahay hal cadow ayaa leedihiin, cadowgiinnuna waa midka la dagaalanka ashahaada la dirirka ah ee khawaariijta. Cadow kale ma lihidin. Dadka halkaa wada jooga oo muxabbadu nebigu ka wada muuqato, ma rabno in dhiiggoodu isku daato. Waxaan xafladdaa uga faa'iidaysanayaa dad wada dhashay, walaal ah, isku dhiig ah, isku diin ah, muxabbada nebigu ka wada muuqato. Maanta waxaan leeyahay yaan dhiig dambe oo reer Mudug uusan isku daadan.
Ilaahay isimkiisuu la xidhiidhiyey. Meel kastoo Ilaahay lagu xuso, nebiga ayaa lagu xujinaya calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka waa aragtay: adiicu llaaha wa rasuulah, aaminuu billaahi wa rasuulih, walilaahi alcizatu walirasuulih.
Aayaadka Qur'aanka sidaasaa Ilaahay iyo rasuulkiisa laysku dabadhigahayaa. Magaciisaa Ilaahay ku xidhiidhiyey, wuxuu ugu xidhiidhinayaa weynaynta nebiga Ilaahay muujinaya. Tacdiimka nebiga waxaa ka mid noqonaysa Ilaahay uu tacdiimiyey in Ilaahay uu diido magaciisa oo mujarad ah in Ilaahay uu ugu dhawaaqo.
Ilaahay baa mahad iskale maanta meeshaan iskugu kaaya keena xafladdan quruxda badan oo siirada nebiga lagu weynaynayo. Ilaahay iskugu kaaya keenay mahaddaas iskale. Walaalayaal, waxaan ii sheegay, Soomaaliya waa isku mid. Soomaaliya hal cadow bay leedahay, cadowgooduna waa Al-Shabaab.
Callimuu awlaadakum alaasata ashyaa. Waxaa la rabaa awlaadda in saddex shay lagu tarbiyeeyo: maxabata rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, maxabada Nebi Maxamed awlaadda lagu tarbiyeeyo, wa maxabata ahli beyti waa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ahli beytkayga maxabadiisana awlaadda in lagu, wa qiraa'at alqur'aani, qur'aanka akhriskiisa ama barashadiisa in awlaadda lagu tarbiyana waa la rabaa. Walaalayaal, waxaan rabaa maxabada Nebi Maxamed xaafadaha iyo mawlacyada iyo bannaanada, waxaan rabaa inay meel kasta saa uga muujisaan, aad sii kordhisaan, sii wadaan.
Maxamed Cabdullahi Siidhi, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.